Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Lajiidle ee gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka oo marka hore inta uu socdaal dhulka ku imaan deegaanka Lajiidle ayaa degmada Xaraale wuxuu kulan la qaatay ugaaska iyo odayaasha dhaqanka. Ayaa marka uu soo gaaray deegaanka Lajiidle waxaa ku soo dhoweeyey maamulka deegaanka, odayaasha, haween iyo dhalinyaro. Gudoomiyaha deegaanka Lajiidle Xasan Cabdiraxmaan Faarax ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Maanta wafdiga meeshaan guddoomiyaha Mahad Cabdulla Cawad uu hogaaminayo ee in badan dalkooda laga sugaayey, dadkooda laga sugaayey. Marka ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo deegaankiinnii oo aad inuu kugu baahi qabo, adinkuna aad ugu baahi qabtiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Maxamed Xirsi iyo xildhibaano Duniye Maxamed Cali oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sidan ka sheegay goobta.
Soo dhoweynta diiran oo aad noo samayseen, halkan aad noogu samayseen, aad baanu idinkaga mahadcelinayaa. Deegaanka reer Lajiide ama shacabka reer Lajiide, waxaad ka mid tihiin deegaamadaas laga rabo taageerada hiil iyo ahaa inay la garab istaagaan dowladdooda. Waxaan idinka sugaynaa maalmo ka bacdi intaanoo geel ahaan wadnaa, intaanoo ari ahaan wadnaa, waan ku taageeraynaa gogasha dowlad goboleedka Galmudug taalla inaan uga qayb qaadano.
Aad iyo aad baan degmada La Jiida inaan deegaanka La Jiida imaado ugu faraxsanahay. Gabdhihii, dhallinyaradii, waxbarashadii, isboortiskii, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markaan dibiishiinta Xeraale ka shaqaynaynay, gabdhihii aan ku dhiirigeliyay inay ciidanka booliska Soomaaliya ka mid noqdaan oo maanta saldhigyadii maamulaya oo deegaamadii ka shaqaynaya oo darayskii dowladda qabo. Marka annagu mar walba dowladda dhex udub dhexaad baan u nahay ama dowladda maamul goboleedka Galmudug. Halgankii dheeraan Galmudugna ka soo marna, Soomaaliya taariikh baan ku leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in ka xildhibaan ahaan deegaanka Lajiidle uu ka hirgelin doono goob waxbarasho.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay soo dhoweynta iyo marxabaynta gacmaha furan aad nagu soo dhowayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxbarashadu waxay aasaas u tahay nolosha bini'aadamka ah. Carruurteenna si fiican baa qur-aanka loo baraa. Waxaan u nimid in aan kala hadalno in iskoolkan la furo, ciyaalka yaryarna aad keentaan. Iskoolkii waa la qalabaynayaa, annagaa ballan qaadayna in la qalabeeyo. Macallimiintii annagaa ballan qaadayna in la qoro oo ay la shaqaaleeyo. Annaguna waxaan ballan qaadnay maamulkiinnii iyo odayaashiinnii iskoolka qalabayntiisana annagoon deegaanka ka laaban baannu qalabaynaynaa, macallimiintiina waa keenaynaa, idinkana carruurtii baa laydinka rabaa. Shirkadda Hormuud waxaan ka keennay ballanqaad cad madaxa ugu sarreeya ee shirkadda Hormuud in 20 iyo dhowr deegaan oo kale ayaa idinka horreeyey, meesha ugu horraysa ee taawar laga taagayo ay noqon doonto deegaanka Lajiide. 20 nal anaa u keenaya oo ballan qaadaya kuwiinala haysta.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, Lajiidle.